Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa walaalkiina Maxamed Dhaqane, gruubkii maasha Allah barakaysnaa oo halganka ku jiray oo habeen iyo maalin u taagnaa midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed guulaheeda, inuu ka warhaayo dhibaatada ku dhacdo iyo dhibka gaarana inuu ka hadlo, mar kasta u taagan difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo geyga Soomaaliyeed, mar kasta u taagan oo midnimo qaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayr ha idin siiyo kulligiina. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay idin xifdiyo. Ilaahay waxay muraad aa leedihiin oo kheyr ahoo Ilaahayna jecel yahay oo naftiina wax u taraa Ilaahay idin sahlo. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Walaalkiina Maxamed Dhaqana, mar labaad soo dhowaada, soo dhowaada. Sii share gareeya programka. Barnaamijka hadda maanta ka hadli doono waa kusoo qoray. Marka insha Allah waa sii gudagelaynaa, waqti yar baa haystaa. Horta waa idin salaamaya kulligiina. Ayaamahan liveka kuma badniyo, shaqa iyo xoogaaba howl badana igu furan, marka iga raalli ahaada. Laakiin intaa karaankayga ah ma ka haraayay insha Allah. Soo dhowaada walaalayaal kulligiina. Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay horta ha barakay ummadda Soomaaliyeed. Soomaali horta way israacday. Soomaali meel walbo joogta xaqa insha Allah way fahmi doontaa. Soomaali way arkeen dhibaatada kala qoqobka nagu hayso. Soomaali way arkeen inaan qabyaalad waxba taraynin. Soomaali way arkeen inaan dadkii oo beenta u sheegi jiray oo qabiilka ugu soo dhuuma jiray oo diinta ugu soo dhuumanayay oo Soomaalinimo iyo wax kale ugu soo dhuumanayay inay baylowshan yihiin oo khaa'iniin ay yihiin, oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda ay rabaan inay bannaystaan, dhulka quruxda badan oo Ilaahay naga beeray oo nagu abuuray inay rabaan inay na dhaafiyaan oo dad kale ay gacanta u geliyaan, oo aabbayaasheena iyo awowayaasheena iyo awowayaal dhaafkeena usoo dhinteen, dhiigga u daatay oo nafaf badan oo la jecel yahay lagu waayay, in maanta easy, si sahal ah oo inaan waxba kaa gelin camal waddankii ajnabi ugu dhiibaan, dad ay gacanta u geliyaan, iyagana jawaabka laba shilimaad ay ka buuxsadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxtarkooda kuwa lah iyo kuwa oo ka muuqda inay ay khaarajiyaan, ay dilaan, iyo shaqadooda dhan ba ay noqota hagardaamada ummadda Soomaaliyeed. Soomaali way ogaatay danley iyo al-shayaatiin iyo kuwa qabyaalada ku adeegto oo iska dhigaya qabiil inay wax u tarayaan, oo aslanba shaqadoodaba ay tahay in naftooda beslay u shaqeeyaan. Gaangistarada adduunka u aqaanaan, criminals of the world, waddankeen rabo walaalayaal inay ka faa'iidaystaan. Marka walaalayaal, Soomaali meel walbay joogto waa Soomaali. Soomaali meel walbay joogto waa walaalo. Afkan, luuqadan aan ku hadlayno, diintan Ilaahay nagu minaystay, iyo maxay ahayd kalarkeennan, iyo maxay ahayd dhaqankeenna iyo soo jireenkeenna, waxaa isku naqiinay weligeen ku kalama harayno haddii deegaanada aan ku kala duwanaano, laakiin Soomaali waa mid, Soomaali waa mid walaalayaal. Dhibaatada hadda jirta waxaa waaye walaalayaal, qowmiyadda Oromada. Qowmiyadda Oromada walaalayaal dulmi bay wadaan. Dulmigaasna waxaa waaye Ilaahay ha naga qabto. Dulmigaasna waxaa waaye walaalayaal in layska celiyo waaye. Walaalayaal, yaa meesha la dhihin Cabdi Iley iyo yaa la dhihin hebel baa wata iyo kan baa ka socdo. Soomaaliyay, khilaafka dhexdiina jooga hadda meel iska dhiga. Cabdi Iley iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdi Iley ninaa ka necbahay ma laha, laakiin hadda la jooga walaalayaal, dadkii Soomaaliyeed wax Cabdi Iley ka daran baa Ilaahay ku soo salliday oo meesha deegaanka degan, dad daalimiin ah oo dulmi usoo bareeray oo dhiig muslim inay daadiyaan rabaan ayaa meesha yimid walaalayaal. Dadkaas waxaa dhihi lahay walaalayaal, Soomaaliya idinka waa isku qoryo qaada taqaaniin, idinka waa iscuni taqaaniin, idinka waa isku jeesa taqaaniin, idinka waa maxayd waa isku qabyaalad iyo waa isku xoog sheega taqaaniin. Laakiin walaalayaal, markii oo dad kale ay yimaadaan oo idinka ay rabaan inay idin xasuuqaan oo idin aabba yeelaynin, idin qabiil yeelaynin, idin reer yeelaynin, oo mid oo godad waaweyn intii laydin qoday walaalayaal laydinku guraayo sidii xaabadii camal, walaalayaal, waxaa wax loo adkaysan kara ma aha, waxaa wax la fiirsan kara ma aha. Waxaa leeyahay walaalayaal, qabiil walba iyo reer walba iyo meel kasta ay degan yihiin Soomaali Galbeed inay kulligood qoryaha qaataan, kulligood inay qoryaha qaataan oo midkii Oromo ahoo lagu arka meesha qori wata ama soo socdo madaxa laga toogto. Markii wallaahi bilaan inaad shantaada kaa celin, shan sheekh kaama celiso. In la dadacwoodo meelaha lagu ororday waxaa waxba matarayso. Dadkan ninka Abiy Axmed markuu qabsada bay dhiiradeen, asagana munaafiqa Abiy Axmed. Abiy Axmedow, haddaad tahay nin oo waddanka inuu isbeddel ka rida rabo, dadkaada qabso, dadkaada cesho, dulmiga Jooji dadka oo meesha isla degan oo dariska ahaa, fidnaha ka dhex ridin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jiritaankaada iyo madaxnimadaada ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi khatar ku tahay. Haddaa rabtid inaad meesha madax sii ahaatid, waa inaad nabad dhalisaa oo dadka cadaalad u buufisaa. Haddaa meesha khayaano ku joogtid oo dadkaadana aad garab siinaysid oo dadka kalena aad ku taagsanaysid, waa lagaa xoog badan yahay, waa lagaa dagaal yaqaanaa, waa lagaa adkaa karaa. ONLF iyo guruubyo yaryaraa in Tigraydii gaalada ee xaasidada aheed meelaha joogeen ee intaasoo sano iska celi la'yihiin, ee xataa meesha ka dhamay la'yihiin. Maxaa marka ka leedahay haddii Soomaali Galbeed dhan ay kugu kacdo? Waa dad yahow Oromada ah, walaalaheenna baa idiin naqiinay, dad muslim ah baad tihiin, diin baa naga dhexayso, xataa Kushites baa isla nahay. Waxaa u malaynaynaa halgankiina markaa ku guulaysataan inaa annaga iyo idinkaba meel reyreyn gaari doonno, laakiin inaa annaga oo walaalihiina aana dhihi jirteen iyo annaga walaalaheenna idiin malayno inaad nagu soo jeesataan oo annaga aadna xasuuqdaan, idinka yeeli mayno. Soomaali boqolaal sanee dagaal ku jirtay, idinkana boqolaal sanaa gumaysi ku jirteen. Wallaahi isku mid ma nihin, wallaahi oo bilahi isku mid ma nihin. Dagaalka hadduu bilaawdo, wallaahi oo bilahi wax Oromo uga xun ma jirto, wallaahi oo bilaahi wax Oromo uga xun ma jirto, wallaahi oo bilaahi. Laakiin aniga maanta nin Ilaahay ka cabsanaya baa ahay. Dhiig in afkayga hadal aa ku hadlo qof muslim oo innocent ahoo, islaamka baa wax kasta ka weyn, qof muslim ahoo innocent ah inuu dhiiggiisa ku daato oo lagu dilo Maxamed Dhaqana maanta wax yira daraaddeed, Ilaahay waxaa ka magan galay inay taas dhicin. Laakiin wixii dulmi wado oo deegaankay xabad iyo qori lasoo galo, wallaahi oo bilaahi utallahi, Soomaaliya waxaa idin leeyahay khilaafkiina meel dhiga, meydkooda kor tilaabsada, godadkay qodeen ka weyn ku gura. Wallaahi oo bilaahi, Ilaahayna waana xalaal, waana xaq, waana jihaad. Nin gurigaada kugu soo weeraray oo ku xasuuqay oo dulmi kugu geysanayo oo iga daa markaa tirana kaa daynaynin, waa in lagu jihaadaa, waa in lagu dagaalamaa. Jihaadka hala galo qof walba. Yo haddaa maanta adiga istiraadid maxayd, adiga waxba laguma yeelaayo, adiga Cabdi Iley baa soo diray, kan baa soo diray, wax ku kalama yaqaanin. Laa Cabdi Ilay ku aqoonin, laa ONLF ku aqoonin, Soomaali uu Soomaali uuna u yaqaanaan. War xataa meesha Soomaali Galbeed kuma ekaanayaan walaalayaal, waxay ku soo socdaa Soomaaliya bay rabaa inay qabsadaan, Hargeysa iyo Boosaaso iyo meel kastay rabaa inay yimaadaan. Wallaahi oo bilaahi, Oromay meelaheen Soomaaliyana waa ku dhex nooshihiin, Hargeysa waa degan tihiin, Boosaaso waa degan tihiin, Koonfur oo dhan waa degan tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii dulmi bilaawdo, dulmi ma joogsada, idinkaana xumaanta ku dambay doono, idinkaana aakhira laydin weydiin doonaa, adduunkana idinkaa ku silci doono. Intaasoo sana annaga isu cunayna, war annaga yaa isu cunayna? Ma qof kalaa u yeelaynaa? Ma qof kalaa u daahaynaa? Walaalayaal, waxaa ku jirtaan Oromada haddaad tihiin dad oo Kushites ah baad tihiin, ee dhibka iyo xasuuqa iyo xaqdarrada oo ummadda Soomaaliya iyo dhulbalaarsiga wadaan joojiya. Haddaa joojiya waaysiina, wallaahi waxaa ka heshiin baad leedihiin, wallaahi oo bilaahi waxaa ka heshiin baad leedihiin. Oromada waxaa leeyahay dib u noqda dalkiina iyo xuduudkiina taga, dalalka Soomaaliyeed ka baxa. Soomaaliya waxaa idin leeyahay Oromada iska celiya, iska celiya. Ilaahay baa idinka dhigay dad oo xoog badan oo caqli badan oo dagaalyahan ah oo geesiyaal ah oo aan ka laabanin xabadda iyo gumaca iyo rasaasta iyo buuqa iyo qabta iyo qacda. Walaalayaal, dadka waxaa nahay xabad markay dhacda u orda. Walaalayaal, dadka ka carara ma nihin. Dadka oo hadda oo iska qabsanaayo oo iyaga isku mashquulsan oo qabyaalad sheekada ka dhigaayo, walaalayaal, qabiil iyo waxda isku qabsatiin, deegaankii iyo dhulkii aad degantihiin haddii laydinka kiciyo, maxaa la isku qabsadaa walaalayaal? Aniga maalin kasta Ilaahay alaa maa idiin sheegaa Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiil iyo waxaa iyo way dhammaataa markii dhulkaada loo yimaado. Waxa la isku dagaalayo waa dal iyo deegaan iyo dhul. Haddii oo dadkii dhulkii laga kiciyo, maxaa la isku dagaalaa walaalayaal? Maxaa la isku laayaa walaalayaal? Marka qabyaaladda iyo jifajifada, weliba dadka meesha degan oo deegaanka u badan waxaa waaye reer jifajifa iyo jilib jilib hoose isku sii haystaan. Walaalayaal, waxaa waa ceeb, waxaa waa ceeb, waxaa waa ceeb walaalayaal. Cabdi Iley haddaa rabteen, aniga adviceka sida waxaa waaye, Cabdi Iley waa ka adag tihiin. Cabdi Iley ma idin kulligiina ma idin gaaro. Geesinimo ha layska doono, xaniyaha layska raadiyo, raganimo ha layska muujiyo. Cabdi Iley gees iska dhiga, nin kaloo ka fiican oo Waddani ah meesha soo saarta. Wallaahi oo bilaahi, Soomaali Galbeed waxaa aaminsanahay haddaa mid tihiin, xurriyad baaba heli kartaanba, waaba go'i kartaanba, waddan baaba noqon kartaanba. Maalin Ilaahay keeno inaad dadka dad gacantiisa ku jirtaan oo marna Tigrey inta idinka soo bursado, marna Oromo inta idinka soo bursato, marna wixii Xabasho inta idinka soo bursato, walaalayaal, waxba idinma tarayso.
Maalin Ilaahay keenay qof inaad rajadiina ku xirtaan oo Ilaahay ka soo qof ka rajaysaa inuu idin dhaliyo ammaan iyo nabad iyo nolol idin keeno, wallaahi waa habeenkii xalay tagay. Ninaana shantaada kaa celin, shan sheekh kaama celiso. Ninaana shantaada kaa celin, shan sheekh kaama celiso. Walaalayaal, dadka qabiilada meesha Soomaali Galbeed degadhanaa la hadlayaa. Walaalayaal, mid baad tihiin, deegaan baa idinka dhexeeya, luqad baa idinka dhexaysa, dhaqan baa idinka dhexeeya, diin baa idinka dhexayso. Dadka oo idinka isku dhiibaysaan oo u malaysaa inay ammaan iyo nabad iyo wax idin qaban karaan, walaalayaal, idinka keliya baa wax qabsan karo, idinka keliya baa wax qabsan karo. Ma fahanteen? Idinka isku duubnaada, idinka gacmaha isqabsada, qoryaha qaata, xuduudaniina meel kasta istaaga, dhulalka laydinka qaatay xataa soo ceshta, meel fog iska geedka, meel fog iska dhiga. Walaalayaal, walaalayaal, qubuuraha cagta hoostooda mariya. Walaalayaal, iska celiya cadowga, cadowga oo soo bareeray inuu dhiiggiina daadiyo. Walaalayaal, iska celiya, iska celiya. War walaalayaal, jiif ma yaallo, fadhi ma harin. Walaalayaal, annagana hiil iyo hoobaa idinla taagannahay. Wallaahi waa idinla taagannahay, wallaahi garabkiina baan nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa garabkiina baan nahay. Wixii rasaas iyo qori iyo ku bixi lahay kullina wallaahi Soomaali baa bixinayso. Soomaaliyay kaca, Soomaaliya meel walbaa joogtaa. Soomaali Muqdishaa joogtaa, ma aha dhibka inuu kugu soo gaarayn, ma ahan dhibka biyo daad markuu yimaado meesha ka soo baxay baa laga hor istaagaa. Daad laguma sugo ilaa gurigaada oo soo galo. Marka walaalayaal, dadka Oromada la dhahaayo, qowmiyadda Oromada la dhahaayo, kulligood ma wada xuma. Dad oo waxaan aana ogoleen baa jiro. Dulmiyaa la geysanin. Yaa Ilaahay waxaa la yidhi: "Waman qutila madluuman ya faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura." Oo Ilaahay yidhi waxaa waaye qofkii asagoo dulmi lagu dilay oo gacanka xaqdara dishay, dadkii oo dhaxal wadayaashiisa ahaa, dadkii oo ka haray ayaa Ilaahay suldaan u dhiibay, yani xukun u dhiibay inay dadka qisaas lagu sameeyo oo la argoosto Ilaahay u dhiibay. Laakiin yaa lagu israafin, yaa lagu xadgudbin dilka oo Ilaahay wuu u gargaarayaa dadka la dulmiye. Marka haddii dulmi idin gaaray walaalayaal, oo dadkaana idin soo dulmiyeen, walaalayaal, iska celiya, qoryaha qaata, heegan ahaada. Maxaa waaye, maxaa deegaankiina iskaga soo gelaya iyadooba waxba loogeen? Markay qallaasada ugu horreysa dhacdaba oo laba dadaa la dilay iyo la yidhaahdaba meelaha dadaa xanaaqsan oo soo galay meelaha soo socda, aadna diyaar garow, qorigaada qaado. At least adoo dagaalamaysa, hal dil markay laba kaa dilaan, saddex dil markay shan kaa dilaan, adigoo dagaalamaysid oo taagan dhimo. Walaalayaal, maxaa sidii qashinka camal godadka noogula guraa? Walaalayaal, maxaa nahay? Walaalayaal, ma dad oo dhintay baa nahay? Walaalayaal, dhimashada hal mar baa la dhimanaa. Adigana wax geyso, adna iska celi, yeena si sahal ah dalkaada iyo dhulkaada ku soo gelin dadkaa oo horarka ah oo nabadda noo diidan oo deegaankeenna naga xaasisan oo xaasidnimada ka buuxdo oo xiqdiga iyo nacaybka ka buuxo oo uurka naga nacebo, munaafiqiinta ah oo maalin kasta beenta noo sheegayo, walaalaheenna baa nahay oo balaablaab dhahayo, waa beelooshin, waa khiyaanolayaal. Iyaga iyo Amxaarta Xabashida ah wallaahi waa isku mid, kuwa dulmiga wado oo xaasidiinta ah kuwaas baa ka hadlayaa. Kuwaa ha layska celiyo. Wixii Oromo ahoo tuuto wato oo aragtiin, madaxa ka toogta, wallaahi madaxa ka toogta. Inaana sida idinku aaba yeelin. Qaatiluuhum kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Markaas bay ogaanayaan inaan dadkaa Soomaalida la dhahaayo aan la isku taataabanin. Wallaahi oo bilaahi, markay arkaan inay meeshay maraanba ammaan ku mari karin, meeshay ka baxaanba ay ammaan ku mari karin, godkay galaanba laga daba galo, wallaahi bilaahi, war dhulkooda ugu taga, gudaha ugu sii gala. Marka laba laba dharbaaxi marka lagu soo dhufto, wallaahi way degaayaan, wallaahi bilaahi way degaayaan. Haddii laakiin annaga meesha iska jiifanno, waxa loo bartay waaye ma libaaxa iyo maxay dhihi bahallada iyo shabeelka iyo meeshay maalin kasta ka ugaarsadaan ayay kusoo noqnoqdaan. Annaga ugaaryaana noqonin walaalayaal. Dadkaa ha layska celiyo, dadkaa meel ha layska dhigo, dadkaa qoryaha loo qaato, dadkaa hubka ah annaga iskugu garaacayno, annaga iskugu faanayno, dadkaa ha layskaga celiyo. Maantaa loo baahan yahay hubkiina oo guryaha hoostiisa ku aasan, Soomaaliyay, oo dagaal markasta heegan aa ugu tihiin, waa ogahaye, hubkiina maantaa loo baahan yahay. Qof walba oo tegi kara Soomaali Galbeed, Soomaaliya ka bixi karana ha tago. Qof walba oo Kenya NFD ka bixi karana ha tago. Qof walba oo Etoobiya Addis Ababa ka imaan karana ha ka yimaado. Qof walba oo Hargeysa ka bixi karana ha ka baxo. Qof walba meel kastoo Soomaaliyeed oo xuduudka Etoobiya Soomaali Galbeed saaran, meesha walaalayaal ha laga galo. Walaalayaal, ONLFna waxaa leeyahay duur ku jurid iska dhaafee, nimanka Oromada dadka qabta. Cabdi Ilayna intaa Soomaalida xasuuqaysid, adiga meeshaana wallaahi gurigaada lagu imaan doonaa. Oromada iska qabta. Khilaafkeena dhexda yaallo wadahadal iyo xal iyo xaajoon aa lagu xalli karaa. Cabdi Ilayna waxaa leeyahay soo toobad qaad, Soo toobad qaad niyahow, nacas baa tahay, soo toobad qaad. Dadka gun baa tahay, soo toobad qaad niyahow. Ilaahay ku gumay kuma dhihi kariye. War niyahow, dadkaadii baa maalin kasta jeelalka ku wadaa xasuuqaysaa, dadkaadii baa maalin kasta cadowga gacanta u gelinaysaa, dadkaadii dadka ku difaaci lahaa waaye. Dadka cadowga isku dhiibtay oo gacantooda aa gashay, xayawaan inaad tahay oo caqliga Ilaahay kaa qaaday. Xataa markaa dad oo lala raba in wax lala qaybsado, dadkaada waa lala haraa. Maxaa jira markay dadkaa kugu soo jeestaan, ileen waa gaalo, ileen waa xaasidiin, ileen waa dad kale oo been kuu sheegayo, xasidka oo kugu nacab. Waa 100% layskuma aamino walaalayaal. Cabdi Ilay 100% layskuma aamino. Adiga waa is siisayba, iyaga waxaaba noqotay gacantaa u gashayba. Maxay kula tahay markaa adiga gacanta u gasho dadkaada xasuuqdid inay adiga ku daynaya? May kula tahay? Dadkaana wax Ilaahay basaana waaro, Ilaahay basaana markasta joogo, wax waaraya mala. Ama Tigray isku dhiib, ama Oromo isku dhiib, ama waxaa isku dhiib. Dadka Ilaahay, in alarda lillahi yurithuha man yashaa. Maalin Ilaahay keenaba qof baa imaanayso, haddana qofka kale maa isku dhiibaysaa? Dadkaada iyo kabtaadaba dhexdaa looga juraahay, Soomaali kuma maahday. Dadkaada iyo kabtaadaba dhexdaa looga juraahay, Soomaali kuma maahday. Cabdi Ilayo, Cabdi Ilay, dadkaada u naxariiso, dadkaada u soo noqo, dadkaada difaac, dadkaada ka celi cadowga Oromada oo ku soo jeestay. Oromada ha la xasuuqo siday idin xasuuqayaan. Oromada yaa loo aabayeelin. Oromada waxaa ka hadla hala xasuuqo markaa dhahay dadka dagaalka wada oo qoriga wato, yaana loo aabayeelin, yaana loo aabayeelin. Oromo annaga nagama adko, wallaahi oo bilaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal Soomaaliya shan Oromo ku aadamaa. Badidooda yee been idiin sheegin, guthaa waayo. Wallaahi waxay tarayaa malaha, waa sidii hirka xumbadiisa camal waaye. Way soo gurxamayaan, way soo ordayaan, dhagax yaray ku dhacaan, ayaga dhanba kala daadinayo. Dhagaxaasna waa hal nin oo Soomaali ah. Marka Soomaaliyay, Oromada ha layska celiyo. Annaga aniga intaana aamusnaa, saaxiibo badanoo Oromaa leeyahay. Aniga magaalo waxaa degan Oromo badan degan tahay, laakiin maanta naf waa dhammaatay. Naf jeclaysi iyo saaxiib jeclaysi iyo dad oo adiga qofkaana maxay ama dadkaa xumaysaa ama dadkaan oo wanaagid ka dhexeeya waa dhammaatay. Dadkooda xumaanta wada iyagaba way og yihiin. Hadday dad fiican yihiin, dadka xumaanta wada ha qabtaan. Annaga ma dhahayno maxayd Oromo dhanaa wada xun. Hadday dad fiican ku jiraa, Oromo waa imaqlaysaan, waa idaawataan, midnimo qarawaad af Soomaaliga waa taqaanaan. Haddaad dad fiican tihiin oo Ilaahay ka cabsanaysin oo muslim tihiin oo walaalaha isku sheegaysay aad tihiin, dadkiina tuugada ahoo oo xaasidiinta ahoo naxariis la'aanta ahoo oo arxan lahayn oo Ilaahayna ka cabsanaynin, ummadna u naxariisanaynin, oo ummadda Soomaaliyeed oo walaalahooda oo muslimiinta oo deegaanka la sheergareeyo oo dariska la yihiin oo meesha ay ku xasuuqayaan ka celiya, ka joojiya, ka qabta. Waa dadkiina. Haddaa qaba waysaan waa iska qabanaynaa. Haddaa annaga isdifaacnana dembi naguma lihidiin. Qof oo dembi noo qabsan kara ma laha markaa isdifaacno. Faqad acdara man andara yiran. Qofkii oo kuu digay wuu ku waaniyey, wuu ku nasteexeeyey qofkii kuu digay. Marka walaalayaal, Oromada ha layska celiyo. Oromada yaana loo aaba yeelin. Oromada yaana la dhihin kan Cabdi Ilayo la safan yahay, kanuu la safan yahay la dhihin. Oromada qof baa soo dirsay la dhihin. Walaalayaal, dadka Tigrayda iyo Oromada iyo Xabashida iyo kulli, wallaahi oo bilaahi, isku siya Soomaali u necab yihiin meeshaas joogo, isku sibay Soomaali u necab yihiin. Faqad badat, waxaa layidhi mataqaan, Ilaahay wuxuu yidhi gaalada oo Kirishtaanka markii oo lala dagaalamayo, faqad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduurihum wamaa tukfi suduuruhum akthar. Yacni waxaa waaye dadka maxay oo waa ka soo baxday afafkooda, ka soo baxday cadaawada iyo nacaybka idiin qabaan, quluubtooda waxa ku jiran waa kasii badan tahay buu Ilaahay yidhi. Dadkaasi walaalayaal waa in lagu jihaadaa. Dadkaasi walaalayaal waa in meel layska saaraa. Walaalayaal, fadhi ma yaalo, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Ninkii Soomaali Galbeed degan oo meeshaa joogo oo maanta qoray qaadanin, waajib buu oo ka tegey, waajib buu ka tegay. Nin kastoo qori qaado kara qori qaado, xuduudihiina taga, meeshaa soo sifeeya. Walaalayaal, Oromo bannaanka iska saara, bannaanka iska saara. Deegaan bay leeyihiin, dhul bay leeyihiin, meelow Ilaahay ku beeray, meeshooda ha joogaan. Annaga dhulkeena iyo cedaheena iyo dadkeenna iyo xuquuqdeena iyo soo gelin. Hadday rabaan inay deris noqdaan sida annaga deris ula nahayna, ahlan wasahlan, oo si deris wanaag loola wada degaayo. Laakiin qorayaa soo qaadana, dhulkaa soo dhexmara, waa ku xasuuqaa nimankaa, raggaada iyo naagahaada fuulfuulaha dildila, qabri weyn inta uqoda oo wadareed ku xasuuqa, ku duuga. Wallaahi aanan yeelayno, wallaahi oo bilahi. Nolosha intaa la nool yahay sharaf baa lagu noolaadaa, jihaad iyo shahiidnimona waa lagu dhintaa walaalayaal. Laakiin gunnimo, Gunnimo intay gunnimo dhaaftay oo annaga qabyaalad intaa isku haysana isku mashquulsannahay, annaga intaa khilaaf ku mashquulsannahay, hablaheenna iyo ciyaalkeenna iyo dumarkeenna iyo odayaasheenna iyo wiilasheenna sidaa loo xasuuqayo aad daawanayno, walaalayaal, waa nagu ceeb, ceeb adduun iyo aakhirana raacaysa waayo, walaa aan naga haraynin. Walaalayaal, khilaafkiina geeska iska dhiga, Oromada iska celiya, ku jihaada, dulmina ha gelina. Ilaahayna wuu idin guulayna. Nasriga, ina nasra min cindi illah, Ilaahay baa nasriga idin siinaayo. Ilaahayna wuu ogyahay in laydin dulmiyey. Dulmigan Ilaahay ma ogolo. Ilaahay qofkii madluumkeena wuu u gargaaraa, laakiin madluumka waxaa laga rabaa inuu asaga dhaqaaqa ugu horreeya sameeyo. Ugu yaraan inuu hadlaa loo baahan yahay, walaalayaal. Ugu yaraan inuu dulmiga ha laga daa yidhahda loo baahan yahay. Laakiin in afka la wada qabsado fulaynimo Cabdi Iley waxaa keenaya waxaa waaye Cabdi Iley siduu dadkiisa u xasuuqaayay oo fulaynimo qalbiga uga riday. Waatana maanta Cabdi Iley dadkii ku difaaci lahaa, dadkii oo garab kuu noqon lahaa, markaa xasuuqday oo gunnimo badday, dadka cadowga kaama difaaci karaa. Dadkaada waa la dhiirigeliyaa, dadkaada wadnaha baa loo dhisaa, dadkaada qalbiga baa loo dhisaa, dadkaada xoog baa la siiyaa, dadkaada garab baa la siiyaa. Maxaa jiro hadday dhiiradaan ee geesiyaal ahaadaan ee markasta xaqooda iyo naftooda iyo qabkooda ee difaaci karaan, dad kale kuguma soo dhacaayo, dadka ku difaaci lahaa waaye. War aniga waxaa la yaaba siyaasiyiintan guraca ah oo xumaanta iyo caqliyarida ka badatay oo weliba kalsooni la'aanta iyo ka badatay oo dadkooda isku aamini la'aa la yaabanahay. War si kastoo aa u xun tahay oo siyaasi xun aa u tahay, dadkaada Soomaaliyeed walaalahaada waa inaa mar kasta uga kalsoon tahay dadka kale. Marka Cabdi Iley waxaa ku leeyahay Liyu Police iyo waxaa waatid soo aruurso. ONLF waxaa idin leeyahay jabhadiina soo aruursada. Soomaali Galbeeday gacmaha isqabsada, qabyaalada iyo qurunka gees iska dhiga, qoryaha qaatay, Oromo iska celiya. Wabillaahi towfiiq. Waxaa kaloo meeshan uga hambalyaynayaa walaalkay Cabdisalaan Gentleman, iyo waxaa kaloo meesha uga mahad celinayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaheena sharafta leh oo qaaliga ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay kor ha kaa yeelo, Ilaahay cadowgaada ha jabiyo, Ilaahay ku xifdiyo adiga iyo Xasan Cali Kheyre iyo inta mas-uuliyiinta oo sharafta leh barlamaankeenna iyo xukuumaddeena iska jooga, sida diiran oo wanaagsan oo quruxda badan ee usoo dhoweeyeen halyageena qaran Cabdisalaan Gentleman, iyo maxayd in oo isla kulmeen, isla fadhiisteen, ee isla hadleen, ee wadanimadii meeshii laga wada hadlay. Ilaahay baa uga mahad celinayaa kow, kabacdin waxaa uga mahad celinayaa dadkas oo kasoo shaqeeyey inay sidaa dhacdo oo maasha Allah naga codsigeenna iyo naxdinteenna inaa madaxweynaha iyo Cabdisalaan Gentleman la dhexgalo aa ka baqayna naga wareejiyey oo maasha Allah codkeena naga aqbalay oo na soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa ugu mahadsan safiirka oo Yurub maasha Allah uu joogo. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Wadani wadani dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas baa kugu ogahay. Wadankaada iyo dadkaadaba dhexdaa looga juraa, dadkaada iyo kabtaadaba dhexdaa looga juraa. Dadkaada ayaa markasta sharaf ku leedahay, dhulkaada hooyabaa sharaf ku leedahay, dadkaadabaa sharaf ku leedahay. Marka insha Allah waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Annaga haddaan midnimo qaranahay, garaale ahaada bareygara ku jira dadka, waxaa leeyahay midnimo qaran haddaan nahay, waxaa u taaganahay ummadda Soomaaliyeed inay israacdo, ummadda Soomaaliyeed inay midowdo. Midnimo qaran baana la yidhaahdaa. Kow, dowladdii soo baxdaba, ama maanta tan Farmaajo ha ahaato ama mid kaleba ha ahaato, dowladnimo wax ka muhiimsan ma laha. Dowlad haddaad leedahay ee dowladdaada jirto ee kayaankaada taagan yahay, waa sixi kartaa, waa hagi kartaa, waa maxayd additional ku samayn kartaa, waa ka maxayd waxbaa ka bedeli kartaa. Laakiin dowladdii iyo midnimadadii lagaa burburiyo, walaalayaal, meel ma gaaraysid, wax ku difaaca ma helaysid, wax qarankaada iyo midnimadaada ilaaliya ma helaysid, wax adiga magacaada iyo astaantaada u taagan ma helaysid. Marka guul iyo gobonimo baa leeyahay Cabdisalaan Gentleman. Walaal, maasha Allah tabaaraka Allah, sida quruxda badan oo madaxweynaha uu noogu soo gudbisay informationka, Ilaahay ajira kaa siiyo. Midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed halganka ugu taagantahay, Ilaahay ajira kaa siiyo, Ilaahay xasanaadkaada miisaankeeda ha ku rido, Ilaahay kor iyo horumar ha kaa gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay marka israaca walaalayaal, israaca walaalayaal. Danley iyo dad oo dhiigga Soomaaliyeed banaystay, walaalayaal, yaa la dabagelin. Walaalayaal, dhiig Muslim iyo dhiig Soomaaliyeed, walaalayaal, gacantiina iyo afkiina yuu soo marin. Walaalayaal, adduunka Ilaahay wuxuu ugu necab yahay qof Muslim ah oo la dilo oo xaqdaro lagu dilo. Marka walaalayaal, waxaa leeyahay ha leys raaco, ha leys raaco, gacmaha ha leys qabsado.
Wax kastoo khilaaf ee u dhexdeena waa la xalli karaa. Qabyaalad waa dhammaatay, walaalayaal, qabyaalad mar hore dhammaatay. Waa aragtay mudane Xaafso uu hadlay, Waare wuu hadlay, dadkii jaaliyadii Belgium joogay way hadleen, waxyaa guulo waaweyn baa la gaaray. Waxaa xataa ka soo baxay meesha in oo wax kasta oo hanti dhaqaale oo gobol kasta ka soo baxo iyo wixii oo adduunka ku deeqo in dowladda dhexa ay maarayso ee ummadda Soomaaliyeed si cadaalad ay ugu qaybiso ayaa hadda lagu heshiiyey. Shanta maamuloodna way ku heshiiyeen. Gacmo wada qabsasho baa jirto, soo dhowaan baa jirto, kheerka iyo barakada iyo horumarka iyo rareynta baa socda, walaalayaal. Xumaanta iyo waq iyo qashinka laydiin sheegaayo, dadka xumaanta iyo warxumada la wareegaayo oo ummadda Soomaaliyeed rabaa inay ku kala sii diraan, kuwaas aakhire hortooda bay ka hedlaayaan. Namaam waay, namaam mataqaanaa, walaalayaal? Namiima, namiimada ma fiicna, waa waxyaabaha oo Nabiga sal slam iyo diinta iyo Qur-aankaba ee fogeeyeen waaye. Waa sidii xanta camal, waa sidii maxay ahayd isku diridda can fidna waaye namaam. Marka in dad iyo qabiil iyo qabiil kale layska hor keeno, nin iyo nin layska hor keeno, naag iyo naag layska hor keeno, dowlad iyo dowlad layska hor keeno, Ilaahay wuxuu jecelayaa maaha. Walfitnatu ashaddu min alqatl. Dad markaa iska hor keentid oo ay isdilaan, wallaahi qofkii iska hor keenay dadkaa dhan oo dhintay dhiigooda yowma qiyaama waa la weydiinaa. Marka dadka in layska hor keeno bilaa micno oo been iyo barbagando la abuuro waa wax oo Ilaahay iyo ummadda iyo rasuulkiisa iyo sharcigaba uu ka maxay uu ka soo horjeedo. Marka dad baa meelaha la wareegaya, nimankaa oo mucaarad isku sheegayo danleyda ah oo Ilaahayaa iga sarreeya, wallahi way waalay, maba fiyoobaba. Aniga markaa u fiirsaday, u fiirsaday, u fiirsaday, maba fiyooba, dad fiyow maba ahanba. Maxaa jiro? Dadka fiyow waxaa markay meel ka arkaan ee ra'yigooda si noqdo oo ay ku socdaan, markay ku socdaan dead end, meel oo dhammaad ah ay yimaadaan, ay arkaan inuu meelna u soconin oo waxbana taraynin oo qaladna yahay. Qofka caqliga leh, ulul albaab leh oo caqliga u saaxiibka leh, wuu ka haraa. Maanta hadda ani jidkaa iskaga socdo, iskaga socdo, inuu jid qalad yahay a arko, waa inaa U-turn sameeya, waa inaa soo wareegaa, jidka saxda aa raadiya. Maxaa jira? Goolka ma ahan anaa saxa ma ahan, jidkaa saxa iyo jidkaa qalad ah waaye. Dadka marka waxaa waaye waa kalsooni la'aan baa ku jirto. Waxay u maleeyaan haddee maanta yidhahdaan oo waa qaldaneen, dowladdeena sidaa dowladihii kale camal baa umalaynaynay, dhibaatada inay jiri doonto umalaynaynay, dowladdeena iyo waddankeena waa caawinaynaa, waxaa ka shaqaynaynaa inaan qaladaadka qabanno oo waddanka horumarino oo maxay ahayd oo midnimada ummadda Soomaaliya ka shaqayno oo israacna ka shaqaynaynaa, annaga sax halahaas baa raadinaynay, haddaa qaldanan hanala cafiyo yidhahdo. Waxay u maleeyaan in iyaga shakhsiyadooda hoos u dhacday, in iyaga maxay raganimadooda ee dhulka timid. Raganimada dhan waxay umalayaan macangegnimo iyo isjijiid. Waa dad oo marka xumaato lagu soo koriyaba, iyaga dhanba dhaqan xumada ay meesha ka bilaabataa. Qofka markuu isu kalsoon yahay oo saxda iyo xaqa raadinayo, xaq u dirir oo yahay, haddoo dhinac ku qaldan yahay xataa marka la yidhahdo niyow saan waa qaldan tahay oo loo cadday ee u caddaatay inuu qaldan yahay, wuu ka haraa. Maxaa jira? It's not about him, it's not about her. Ma aha iyaga naftooda ma aha waxay u dagaalamaan u taagan yihiin, laakiin dadka naftooda bay u socda, jeebabkooda iyo calooshooda bay inay buuxsadaan rabaan. Marka danahooda haddii laga hor yimaado wayba xanaaqayaanba, wayba maxay dhaheen hadal xataa ma ogola. Maxaa jiro? Shilinkaa yaroo jeebka soo galaya bay ka jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed oo meel fiican gaartay. Marka walaalayaal, waa idin salaamaya kulligiina. Ha la israaco, gacmaha la isqabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Haddii Ilaahay laga cabsado wax kasta waa hagaagayaan. Waman yattaqi Illaha yajcal lahu makhraja. Haddii Ilaahay laga cabsado meel kasta wax kasta way hagaagayaan. Laakiin haddii cabsida Ilaahay meesha ay ka baxdo, cabsida Ilaahayna waxaa ugu horeyso inaad dulmiga la iska dhaafo. Qofka markaad dulminaysana qofka dulmiga ka joojisid, inaad qofka ka cabsanaysid ma aha, laakiin Ilaahay baa ka cabsanaysaa. Qofkaa waa dishay ama waa xumaysay ama waa fogeysay Ilaahay, laakiin ma xumay kartid, ma dili kartid, ma fogey kartid, ma iska ilaali kartid, ma ka gacan baxsan kartid. Gacantiisa baa markaas ku jirtaa. Marka Ilaahay ha laga baqo, ummadda Soomaaliyeedna ha israacda insha Allah. Waa idin ducaynaa kulligiin. Ilaahay khayr idin siiyo, Ilaahay idin barakeeyo. Inta view maanta ii soo gashay, i fiirsanaysa, i daawanaysa, sii share gareeya programka. Waa walaalkiina Maxamed Dhaqane oo Midnimo Qaran Group oo mar kasta idin garab taagan inaa dhibkiinana ka hadlaan, inaa horumarkiinana ku farxaan, horumarka iyo runta iyo xaqana idin sheegaan, oo ummadda Soomaaliyeed afkeeda iyo maqalkeedaba u ah oo u taagan habeen iyo maalin sharafteena iyo qobkeena iyo gobonimadeena inaan u dagaalano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.